Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeeni ciyaara. Halkaad kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a feeryahanka caanka ee Conor oo xaqiijiyey inuu doonayo inuu iibsado naadiga Chelsea. Paris Saint-Germain oo diyaar u ah inay la saxeexato Robert Lewandowski oo ku garaacda naadiga Real Madrid iyo fursado adeegsanaysa oo la baahiyey. Shaqsiga uusan Lionel Messi isaga dartii ugu soo laaban doonin Barcelona oo la magacaabay. Go'aanka Kylian Mbappe kadib heshiiskii lacagtiisa laga yaabay ee PSG oo soo bandhigtay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, haddii hore nala joogta like, share ku darsiina, faafi barnaamijkeenan. Mahadsanid. Kusoo dhawaada saaxiib barnaamijkii oo faahfaahsan. Feeryahanka caanka ee Conor oo xaqiijiyey inuu doonayo inuu iibsado naadiga Chelsea. Shalay ayuunba ahayd markii mulkiilaha naadiga Chelsea Abramovich uu xaqiijiyey inuu iibinayo naadiga, kuna iibin doono qiimo dhan oo gaadhaya 3 bilyan. Mustaqbalka Chelsea ayaa cirka isku sharay kadib markii mulkiilaha kooxda Roman Abramovich xaqiijiyey inuu doonayo inuu iska iibiyo kooxda. Feeryahanka caanka ee Conor ayaa sheegay inuu doonayo in Abramovich ka iibsado kooxda Chelsea. Conor ayaa boggiisa Twitter ku muujiyey rabitaankiisa ah inuu iibsado kooxda Chelsea xilli ay kooxda isku diyaarinayso dalabyada u imanaya. "Waxaan doonayaa inaan qiimeeyo xaaladda," ayuu yidhi, isagoo bar qoraal oo kusoo qoray boggiisa Twitter-ka. Waxa aanu sii raaciyey: "Waxaan doonayaa inaan iibsado." Conor oo ahaa taageere kooxda Man United oo weliba dhowr jeer sheegay inuu jeclaan lahaa inuu iibsado kooxda Man United ayaa markan eegaya xaaladda kooxda Chelsea, aana rabitaankiisa soo bandhigay inuu iibsado kooxda Blues. Paris Saint-Germain oo diyaar u ah inay la saxeexato Robert Lewandowski oo ay ku garaacdaan naadiga Real Madrid ee fursadaha adeegsanaysa ee la baahiyey ayaa aynu qodobkeenana ku qaadaa dhigi doonaa. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa dooneysa in saxeexa weeraryahanka naadiga Bayern Munich ee Robert Lewandowski ku garaacda dhigeeda Real Madrid, iyadoo diyaar u ah inay ka gudbiso dalab ku kacaya 35 milyan oo euro. 33 jirkan reer Poland oo ka mid ah weeraryahanada ugu bandhiga wanaagsanaa kubadda cagta, isagoo 28 gool dhaliyay 24 kulan oo Bundesliga ee saftay xilli ciyaareedkan socda. Balse suurtagalnimada saxiixiisa lagu heli karaa ayaa la soo jeediyey in dareenka kooxaha PSG iyo Real Madrid ay aada ula socdaan. Wargeyska El Nacional ayaa ku waramaya in guddoomiyaha kooxda Paris Saint-Germain ee Nasser Al Khalifi uu ku fikirayo inuu loolanka saxiixa Lewandowski ku garaaco Real Madrid, waxaana diyaarinaysaa dalab gaadhaya 35 milyan oo euro inay u gudbiyaan naadiga Bayern Munich. Si kastaba ha ahaatee, kabtanka xulka qaranka Poland oo qandaraaska kula jooga garoonka kooxda garoonka Allianz Arena ku ciyaarta ee Bayern Munich u dhacaya bisha Juun sanadka dambe. Balse Khalifi ayaa doonaya in saxiix xiddigan hore Borussia Dortmund gacanta ku soo dhigo xagaaga, maadaama uu Kylian Mbappe si xor ah kaga tegi karo kooxda Paris Saint-Germain. Shaqsiga uusan Messi Lionel Messi isaga dartii ugu soo laaban doonin Barcelona oo la magacaabay. Qodobka isaga ayaa aynu milicsan doonaa. Waxaa shaaca laga qaaday shaqsiga uusan Lionel Messi marnaba ugu soo laaban doonin gegida Camp Nou iyo kooxdiisii hore Barcelona intuu halkaa jooga. Messi ayaa suuqii xagaagii sanadkii hore kaga tegay Barcelona kadib 16 sano oo dahabi ah uu halkaas ku soo qaatay, waxaana qaab bilaash ah ugu wareegay kooxda ka dhisan waddanka Faransiiska ee ciyaarta horyaalka Ligue 1 ee Paris Saint-Germain.
Messi ayaa walow noloshiisa Paris ku bilowday qaab adag, ayaa haddana u muuqda mid haatan soo fiicnaanaysa, maadaama Leo ilaa haatan uu 11 caawimood u sameeyey iyo 7 gool u dhaliyey, isagoo 23 kulan u saftay kooxda Paris Saint-Germain. Wargeyska El Nacional ayaa sheegay suurtagalnimada Messi ugu laaban karo Barcelona ayaa la mid tahay ku xidhan tahay sii joogistiisa, halkaas oo daafaca dhexe ee Pique uu joogo. Messi ayaa ogaaday in Pique khiyaamo u sheegay madaxweynaha Barcelona ee Joan Laporta inta uu xilka hayay inuu Messi la iibiyo si uu dhaqaalaha kooxda u fiicnaado. Messi ayaa lagu soo waramayaa inuunu kooxda Barcelona ku laaban doonin waa inta uu joogay daafaca kooxda Barcelona ee Gerard Pique. Go'aanka Kylian Mbappe kadib heshiiska lacagta qaaliga ugu soo bandhigtay kooxda Paris Saint-Germain iyo in uu go'aankiisii hore inuu ka tago kooxda Paris inay wax iska bedeleen iyo in kale ayaa aynu qodobka ku qaadaa dhigi doona. Waxaa shaaca laga qaaday aragtida weeraryahanka kooxda Paris Saint-Germain Kylian Mbappe iyo haddii uu ka tanaasulay riyadiisa ahayd inuu ciyaarista Real Madrid kadib heshiiska qaaliga ee kooxda Paris Saint-Germain u soo bandhigtay. Siday sheegayaan wararka, Mbappe ayaa waxba iska bedelin aragtidiisii hore, waxaana qorshihiisu yahay isla sidiisii hore oo ah inuu ku biiro kooxda ka ciyaarta horyaalka La Liga ee wadanka Spain ee Real Madrid. Dhowaan ayaa ahayd markii wargeyska Sky Sports uu sheegay in Paris 23 jirkan u dhashay wadanka Faransa ee Kylian Mbappe u soo bandhigtay heshiis sareeya oo dhaqaale qaali ah ku kacaya, islamarkaana uu 2 sano u saxeexo, 2 sano oo keliya, adduun dhanna ku kacaya 200 milyan oo euro. Laakiin Kylian Mbappe ayaa go'aankaas qaadacay, aana marnaba ku riyoonin inuu u saxeexo kooxda Paris Saint-Germain heshiis cusub oo waqti dheera. Mbappe ayaa ogsoon inuu ku biirayo kooxda Real Madrid, balse waxay ka warqabnaa in uu dhaqmay sida xirfadle heer sare ay ku xisaabtami karaan ilaa intuu heshiiskiisu u dhacayo kooxda Paris Saint-Germain. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egay. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar. Haddii hore noola joogta, like, share ku darsiina faafi barnaamijkeena. Mahadsanidin.